Aniga oo ah Calisey Cumar Maxamuud Rooble, maantay oo Axad ah, nusboos meeshaan iigu yaalay oo aniga beecsahayay, Shiikh Shantaay aa iiga iibsayow haayo macallin dugsi oo yiray waa u iibinaa. Markaasou lacagtan 3000 ah oo iigu wareejiyey. Wax shida iyo muranana ma leh. Haddaana nootaayadii aan aadaynaa, balse waa kala wareegsanay bes waayaba.
Waxaan hadda ku wareejinaynaa insha Allahu tacaala hooyadii dhulka lahayd oo aan weliba ka rabno damiin. Damiin markaan ka helno, waxaan sii rabnaa odayaashii iyo macallimiintii iyo jilibweyntii degmadan Gubadley degnaa ee macallinka halkan ku haayey, ee macallinka u waayeeleynayane, waxaan ka rabnaa codod. Intaas waxaan u samaynaynaa walaalka lacagtan bixiyey lacagtiisu inay qiimo yeelato.
Anigoo ah Cabdulaahi Xasan Axmed, waxaan markhaati ka ahay dhul oo munusboos ah ee lagu iibiyey lacag $3000 ah, Sheekh Shantayna uu ku iibiyey, loona rabo dugsi Qur-aan oo lagu barahayo diinta Islaamka. Aan markhaati ka ahay maanta oo Axad ah, 2024-ta, bisha 10aad 13-keeda ayaa markhaati ka ahay. Waxaana ballan qaadaynaa labadoonyaashaaya iyo dadka oo nunko ahalkiya, qaraabada, diriskiya, dugsigana waxaa carruurtaana wax lagu baro in intaan noolnahay dugsiga Qur-aanka walaxaan ahayn meeshaan nusbooska aan lagu baranay.
Anigoo eh Macalin Cabdullaahi Cali Xasan oo ah dugsigan nusbooska loo iibinayo macalinkiisii oo macalinkii joogay ah, waxaan meeshaan ka markhaati kacayaa in baahidii dugsigii oon sheegnay laga soo jawaabay, dhul nusboos ah $3000 loogu iibiyey, Sheekh Shantaay oo gacantiisa ku wareejiyey. Sheekha iyo intii wax noogu soo dhiibtay oo muxsiniin ah na waa u duceyhaynaa, waana uga mahad celinayna. Waxaan leenahay miisaanka qiyaama Allah idinkugu cusleeyo. Annagana waxaan halkan ka ballan qaadaynaa wixii loogu talagalay oo ah kalaamuraxmaan in lagu barto inaan fulino aan meeshaan ka ballan qaadaynaa, anigoo macalinkiya, nabadoonadii iyo macalimiintii dugsiganba hadda joogo bilaabay oo ilmo hore lagu bilaabana ay garab taagan yihiin, iyaguna ay markhaati iga yihiin. Anigaa ballan qaadaya wixii loogu talagalay oo kalaamka Ilaahay iyo diinta Islaamka in lagu barto inaan fulino, anigaa ballan qaadaya. Wixii intii arrintaas kasoo shaqaysan waxaan leeyahay janna firdows Allah ugu bishaareeyo. Waxaa waayey meeshii dugsiga aan joogna anaga waxoogaa waxaa ka jira culeysaa ka jiray. Maalintii oo fuula wax lama baranayn, gelinka horo, hooska horo iyo hooska dambo, labada hoos qabow aan isugu imaa jirnay. Maalin gelinka dhexana waa kala tegi jirnay. Sababtuna waxay ahaaday kuleelow ahay, cariirina waa ahay oo nama deeqin. Markaasaan banaamanka iyo derbiyada hoosaskooda aan markaasaan wax ku badsayni. Marka hadda alxamdulilaahi waana arki doontiin sawirkiisa, gudihiisa iyo banaankiisaba waa arki doontiin. Waxaan hadda marka aan u sheegaa inay baahidana hayse laga baxay beriga insha Allahu tacaala, ayna naga saareen dad muxsiniina, dugsina oo buhay nusboos waasaca oo ku filan oo ilmihii wax lagu bari karo maalintii oo fuuleh na aan helnay. Waxaanoona ballan qaado noogula diray nusbooska noola iibiyey kabacdi in naloo dhisi doono baacweyne qurux badan oo la dheereeyey, haddana laga geliyey korna wax safiito laga geliyey, iyo biyo noogula yeeli doono, koronto noogula yeeli doono. Intaasaa nagala ballan qaaday, waana ku kalsooni qabnaa inaan heli doono insha Allahu tacaala. Shiiqaana naga ballan qaaday, asiga inta ula kaashaba, inta ula kaashadaba waa ugu duceeyeynaa in Ilaahay u fududeeyo. Ducaan la garab taagan, annaga deeq ku dari mayna, laakiin ducaan la garab taagan.
Bismillaah. 24-kii bishii Setembar baahintii aan baahinay dugsi Qur-aankii ku yiilay Gubadley, jidka lagu baranayay Qur-aanka, dugsigaas oo hoos horaadka la baranayay, hooska horo carruurta ay dugsigu imaanayeen, maadaama dugsigu cidhiiri yahay, kuleylna ahaay, jidna uu ku yiilay, wuxuu macallinkii ku qasbanaaday caafimaadka carruurtaasoo ilaalinayo in.
Hooska hore carruurta ay dugsiga yimaadaan, bacdal casrina ay ku soo noqdaan. Baahintii dugsigaas maanta oo bishu ay 13 tahay, waxaa noo suurto gashay lacagtii aan ku iibsanaynay dhulkii oo dugsigu u baahnaay inaan helno. Maanta waxaan iibsanaynaa dhulka hooyadii dhulka lahayd oo milkiyadda dhulka lahayd oo maamo waayeel ah, oo markii la yidhaahdo dhulkan Gubadley ha laga gado, lacagtu intaas uu ka badanayo oo nusboos ah. Waxna Ilaahay agtiisa ay dhigatay, waxna ay tiri halaygu celiyo, ayaan rabnaa inaan hooyadii dhulka ka iibsano. Lacagta ayaan mar labaad tirinaynaa intaan hooyada ku wareejin, insha Allahu tacaala. Lacagtu tira ahaan $3,000 bay ka kooban tahay. Waxaan hadda ku wareejinaynaa, insha Allahu tacaala, hooyadii dhulka lahayd oo aan weliba ka rabno damiin. Damiin markaan ka helno, waxaan sii rabnaa odayaashii iyo macallimiintii iyo jilibweyntii degmadan Gubadley degnaa ee macallinka halkan ku haayey, ee macallinka u waayeeleynayane, waxaan ka rabnaa codod. Intaas waxaan u samaynaynaa walaalka lacagtan bixiyey lacagtiisu inay qiimo yeelato, meel aan buuq lahayn, dhul aan laysku haysan ilaa qiyaami saaca oo wax khayla ayna ka imaanaynin ayaan lacagtan gelinaynaa. Maxaa yeelay ruux walaala oo muslimaha nagu soo ammaanaystay, ammaanaduna waxay u baahan tahay meeshay mudneed in la dhigo, insha Allahu tacaala. Soomaalidu waxay dhahdaa xooluhu waxay ka xanuun badan yihiin xaadda oo la jiido. Insha Allahu tacaala hadda waxaan wareejinayaa lacagtii, waxaan ku wareejinayaa nusbooska dugsiga loo iibinayo hooyada iska leh oo la yidhaahdo Hooyo Calasey Cumar Rooble ayaan gacanta u gelinaya.
Aniga oo ah Calasey Cumar Maxamuud Rooble, maantay oo Axad ah nusboos meeshaan igu yaalay oo aniga beecsahayay, Shiikh Shantaay aa iiga iibsayow hayo macallin dugsi ou yiray waa u iibinaa. Markaasou lacagtan 3000 ah oo iigu wareejiyey. Wax shida iyo muranana ma leh. Haddaana nootaayadii aan aadaynaa, balse waa kala wareegsanay bes waayaba.
Bismillaah. Goobtan waa goobtii dugsi qur'aanka aan u iibinaynay. Waxaa iila joogo oo dhinacayga bidix taagan Nabadoon Cabdulaahi Xasan Axmed oo degmada Gubadley macruuf ka ah. Goobta uu dugsigu ku yaalo sababtii loo helayna sabab u ahay. Waxaa dhinacayga midigta taagan Macalin Cabdulaahi Cali Xasan oo ah macalinka dugsi qur'aanka codsaday dhulna loo iibiyo, dugsigana loo dhiso. Waa macalinka dugsiga. Waxaa macalinka dhinaca midig ka xigo Sheekh Cabdulaahi Maxamed Maxamuud oo dhammaantood ah dugsiga Macalin Cabdulaahi oo meesha ku hayo dadkii sababtiisa lahay oo ardayda reer Gubadley inay naqdaan xufaad 5 maalmood ay u soo kalahaan barashada Qur'aanka Kariimka, insha Allahu tacaala. Intaas waxaan u samaynaynaa meeshaan wax tashwiish ah iyo wax shakiya iyo wax balaayaa inayna imaanin. Soomaalidu waxay naqdeen dad balaayo ka shaqays ah, dadaan wax bixi karin oo aan wanaag lahayn oo balaayo ka shaqayhaya batay. Walaalka dhulkan iibinayo ay dhisidda dugsiga ballan qaaday, waxaan u ballan qaadaynaa wixiisa ilaa qiyaami saaca dhul aan laysku haysan, shaki lahayn ayaan dugsigu u gadaynaa. Haddana waxaan ku hormarinaynaa nabadoonka, insha Allahu tacaala.
Anigoo ah Cabdulaahi Xasan Axmed, waxaan markhaati ka ahay dhul oo nusboos ah ee lagu iibiyey lacag $3,000 ah, Sheekh Shantayna uu ku iibiyey, loona rabo dugsi Qur'aan oo lagu barahayo diinta Islaamka. Aan markhaati ka ahay maanta oo Axad ah, 2024-ta, bisha 10aad 13-keeda ayaa markhaati ka ahay.
Waxaana ballan qaadaynaa labadoonyaashaaya iyo dadka oo nunku ahalkiya, qaraabada, diriskiya, dugsigana waxaa carruurtaana wax lagu baro in intaan noolnahay dugsiga qur-aanka walaxaan ahayn meeshaan nusbooska aan lagu baranay.
Anigoo ah Cabdulaahi Maxamed Maxamuud, laakiin xaafaddu yidhaahiin Sheekh Cabdulaahi, laakiin uu igu darajeyhayaan, laakiin aanan gaarin. Waxaan biriga meeshaan ka caddaynaa in sheikhaan, khayr Allah siiya, Sheekh Shantay oo noo soo gurmaday nusboos maamo Soomaaliyeed ay leedahay oo meeshaan ku yiila, saad aragteenba war codkeed aragteen, ay nooga iibiyey 3000 oo doolarka Amerikaanka ah na uu uga iibiyey, iyaduna hortaan ay ka caddaysa in wax oo shaqaaqo ah iyaan gadaashara ka imaan doonin. Anunkuna markhaati ka nahay wixii loo gadanay diin quraan yihiin, diinka ay yihiin, waxaan diinka ahayna inaan lagu bara doonin, anunkuna markhaati aan ka nahay. Saasaan waxau ahay oo markhaati uga nahay. Waxaan rabnaa marka intii wax la baxday iyo intii soo qaban qaabisay in Ilaahay agtiisa khayraadka yaalla inta ugu weyn, jannadiisa ugu weyne, Ilaahay ugu bishaareeyo aan ugu duceeyeynaa. Khayrna Allah siiyo intii noo soo dadaashay. Waxaan diinka ahayna inaan meesha lagu baranaynin aan unkuna damaano qaadaynaa.
Anigoo eh Macalin Cabdulaahi Cali Xasan oo ah dugsigan nusbooska loo iibinayo macalinkiisii oo macalinkii joogay ah, waxaan meeshaan ka markhaati kacayaa in baahidii dugsigii oon sheegnay laga soo jawaabay, dhul nusboos ah $3000 loogu iibiyey, Sheekh Shantaay oo gacantiisa ku wareejiyey. Sheekha iyo intii wax noogu soo dhiibtay oo muxsiniin ah na waa u duceyhaynaa, waana uga mahad celinaa. Waxaan leenahay miisaanka qiyaama Allah idinkugu cusleeyo. Annagana waxaan halkan ka ballan qaadaynaa wixii loogu talagalay oo ah kalaamuraxmaan in lagu barto inaan fulino aan meeshaan ka ballan qaadaynaa, anigoo macalinkiya, nabadoonadii iyo macalimiintii dugsiganba hadda joogo bilaabay oo ilmo hore lagu bilaabana ay garab taagan yihiin, iyaguna ay markhaati iga yihiin. Anigaa ballan qaadaya wixii loogu talagalay oo kalaamka Ilaahay iyo diinta Islaamka in lagu barto inaan fulino, anigaa ballan qaadaya. Wixii intii arrintaas kasoo shaqaysan waxaan leeyahay janna firdows Allah ugu bishaareeyo. Waxaa waayey meeshii dugsiga aan joogna anaga waxoogaa waxaa ka jira culeysaa ka jiray. Maalintii oo fuula wax lama baranayn, gelinka horo, hooska horo iyo hooska dambo, labada hoos qabow aan isugu imaa jirnay. Maalin gelinka dhexana waa kala tegi jirnay. Sababtuna waxay ahaaday kuleelow ahay, cariirina waa ahay oo nama deeqin. Markaasaan banaamanka iyo derbiyada hoosaskooda aan markaasaan wax ku badsayni. Marka hadda alxamdulilaahi waana arki doontiin sawirkiisa, gudihiisa iyo banaankiisaba waa arki doontiin. Waxaan hadda marka aan u sheegaa inay baahidana hayse laga baxay beriga insha Allahu tacaala, ayna naga saareen dad muxsiniina, dugsina oo nusboos waasaca oo ku filan oo ilmihii wax lagu bari karo maalintii oo fuuleh na aan helnay. Waxaanoona ballan qaado noogula diray nusbooska noola iibiyey kabacdi in naloo dhisi doono baacweyne qurux badan oo la dheereeyey, haddana laga geliyey korna wax safiito laga geliyey, iyo biyo noogula yeeli doono, koronto noogula yeeli doono. Intaasaa nagala ballan qaaday, waana ku kalsooni qabnaa inaan heli doono insha Allahu tacaala. Shiiqaana naga ballan qaaday, asiga inta ula kaashaba, inta ula kaashadaba waa ugu duceeyeynaa in Ilaahay u fududeeyo. Ducaan la garab taagan, annaga deeq ku dari mayna, laakiin ducaan la garab taagannahay.